Maamulka gobolka Sanaaga iyo maamulka degmada Ceelafweyn ayaa maanta si rasmi ah u furay wejigii koowaada ee nabadeynta beelaha Jibriil Xasan iyo Axmed Faaraxa oo hore diriir colaadeed ugu dhex martay deegaanka Fadhigaaba ee gobolka Sanaaga. Ugu horreyna munaasabadii lagu daahfurayay gogashan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaaga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga, maamulka degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn.
Maanta waxaa halkan inooga furmay shirkeennii aynu ku ballansanayn muddada faraha badan ee kolba wakhtigu dib inooga dhigayey ee ka dhaxeeyey walaalaynta labada beelood ee hortaydan fadhiya si ay u dhammaystiraan, maxaanku idhaahday, dhibaatooyinkii ama dilalkii ama maxaanku dhahay ee kala qoqobkii muddooyinkan dambe yaalay si ay u dhammaystiraan. Waa shirkaynoo ballansanayn. Shirki maanta waa inoo furan yahay. Kii guul ku dhammaada ee lagu turxaan saaro waxyaabaha yaallo oo dhan Allaha ka dhigo.
Maanta shirkan ka furmaya degmada Ceelafweyn ee labada beelooda ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadkan horteeda fadhiya labada reer uga mahad celinayaa siday u soo ajiibeen ballantii halkan lagu galay, sidii ummadda walaalaha ee meel ku wada nool xaaladdu ka dhex jirto sidii nabad looga dhex samayn lahaa, waxay isu sheegan lahaayeenna aqoon-yahankooda iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda ugu dhammayn lahaayeen.
Haddaanu nahay ka maamul ahaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulankaa aa ku soo ajiibteen ballantii ahayd in 24 lagu yimaado, aa ku wada timaadeen dhammaantiin idinkoo isu dhammaystiran, isu aad mooddo in wejiyo nabadgeliyo iyo caafimaad ka muuqdo la timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa labada beelood.
Salaan ka bacdi, waxaanu soo dhoweynaynaa oo aada ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka sidaa uu u isugu yeedhay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanuna idina kula dardaarmay maanta halkan dardaarnaya ducaa yaalla labadiina suldaan ee Suldaan Siciid iyo Suldaan Cali Cumar. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa dadka nabad u doona. Waxaa ka mas-uultihiin dad reer miyi badan, waxaa ka mas-uultihiin dad tiro badan. Nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan, nin walbana akhri waa lala xisaabtamaya. Annaguna haddaanu golaha deegaanka nahay, waxaanu kolley ku dhaarsannahay inaannu idila shaqayno.
Geestooda iyaguna waxaa gogasha nabadeed soo dhoweeyey labada ardaa ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf iyo Suldaan Cali Cumar oo ku hadlayay afka labada beelood, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan gogashan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mar labaad mahad ballaan u naqayaa gobolkan Sanaag, badhasaabka iyo taliyuu ugu horeeyaan, sida qiimaha iyo qaayaal ay isaga xil saareen inay labadan reerna isu yimaadaan, nabadan dhulka ka dhalato. Iyagana waa ugu mahadnaqaya. Cid kastoo ka soo shaqaysay arrintan iyada ah, ama ha joogo ama ha maqnaadeena, waan ugu mahadnaqayaa. Mahad Ilaahay baa leh. Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, waxaanu diyaar u nahay oo aanan ku kala qaybsanayn inaannu soo hor fadhiisanno iyadoo aanala khasbin oo annaga ikhtiyaarkayaga ay tahay inaannu soo hor fadhiisanno beesha Jibriil Xasan, xallilno oo daacad ka nahay wixii naga dhexeeyey inaannu ku dhammayno wanaag ayaannu annagu diyaar u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Dee sidaa ay dowladdu sheegtay, maanta waa furitaan. Su'aal waa ka jawaabayaadoo waxaa weeye, ma isu dhan tihiin? Kollay dhinaca anigu darafka aan suldaanka u ahay waannu dhannahay. Suldaan Siciid wuxuu yidhi, haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax, nabadgelyaannu u fadhinaa, halkanna u nimi in ay na dhex marto annaga iyo beesha Jibriil Xasan. Waa hadal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waa idinka dhegaysannay. Annaguna.
Hadday taasu run noqon doonto, ta waa u fadhinaa.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, degmada Ceel Afweyn.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.